Ayuu waaga gabalka ugu dhacay. Wallaahi haddaan si kale aan u fiirino oo aan dibagedino mawduuc waxaa jiro agteena basiidka ah, laakiin Nebigu muxuu yidhi sal Alla alay wasalam? Qofka mu'minka waxaa laga yaabaa uu yidhi laa yulqii laha baal, inuu wax qalbigiisa aan oo siinin amba ixtiyaad, yani maxaa la dhahay, uusan agtiisa aysan ku weyneynin wax yar oo isdhahay waxaan waa yar yahay, agtiisa aan ku weyneynin, laakiin shaygaasi yarka ah Ilaahayna u dhaweyn karo, Ilaahayna ka fogeyn karo. Ayaan dhexdaasi qofaa rabay inuu cimra aado, wuxuu weydiiyey, wuxuu idhahay: gurigaan ku jiraa, dowladdu lacag ka qaataa, income-ya beenuu sameeyaa, lacagtaas maku cimrin, cimro maku aadi karaa? Wuxuu ku tusinayay qofkaasi hadduu asiga tuhun ku jirin su-aasha maku weydiin lahay? Maya. Laakiin muxuu ku weydiiyey? Wuu ogyahay inuu tuhun ku jiro. Ilaahayna wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha walrasuul wa takhunuu amaanaatikum. Amaanada culamada markay ka hadlayaan, xataa gaalkaas soo galaya ilaan Ilahay dadkoo la hadlay, mu'miniinta lala hadlay. Ammaano weliba lagugu ammaansado oo ah inaad run ka sheegtid. Markaad adiga maanta aad gaalka aad u dhahdid, aad been aad sheegtid, guri been aad degan tahay, adiga aadan deganaynin, xaaskaaga adiga aad magaciisa la degan tahay aad been ka sheegtid, awlaadaada amba caafimaadkaaga been ka sheegtid, wallahi Ilahay maku barakeenayo. Mahmaa waxaa rabtid, maalkaa rabtid sameey, meeshaa rabtid gaay, meeshaa rabtid sameey, maxaa u dambayso? Inaad dhimatid. Maanta isweydii: xoolaha aniga aan sameeyey ma tabcan doonaa? Aniga calaf ma u yeelan doonaa? Ilmaha muxuu ku noqon doonaa? Wallaahi wax yar oo calooshaadii soo galo amba ilmaha calooshooda soo galo oo xaaraan ah, adigoo weliba aad ku jirtid meesha tan Ilaahay og yahay fitanta taalo a, wallahi waxay ka khayr badan tahay adigoo ilmahaaga iyo awlaadaadii aad isku qoran tihiin idin soo galo. Wallaahi 60 baan oo maalintii adiga soo shaqaysid, laakiin kasab xalaal ah Ilaahay aad ku baridid, wallahi wuxuu kugu siinaya ka khayr badan malaayiin aad save garaysay iyo boosas badan oo aad caalamka ka dhistay inta aad ka dhistay. Maxaa yeele haddii lagu yiri maxay waxay la dhibkaas o dhan intuu ka imaaday? Iimaankiyaa baaba'ay. Raali iga noqda, wallahi inaan qof aan u jeedin, nafsadeedii aan la hadlaa. Maxaa yeele waddanka maalintan kow aan imaanayay anaa laygula taliyey: naagta separate ka yeelo, kan sameey, kan noqo, guriga kaligeed ha ku qornaato, adiga iska dhaaf, inta yeel. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay, nabigiisna dhahay: walaa yaxmilannakum istibطaa'a arisqi an tatlubuuhu bimacsiyati illah. Risiq kaa soo daahay oo Ilaahay kugu talagalay laakiin kaa soo daahay, ha ku dalbin macaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fainahu laa yanaalu min cindi illahi ila bitaacatih. Ilaahay agtiisa wax kale laguma gaaro ilaa taacadaa lagu gaaraa. Risiqaan kusoo gali lahay adiga laakiin xaaraan ku raadisay, wallahi wuu kusoo gali lahaa haddaad sabri lahayd. Milyankaa meesha aad ka samaysay ama thousandkaa ka samaysay, wallahi wuu kusoo gali lahay si xalaal ah, laakiin adaa degdegtay. Waatuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlay culamada ay fasirayaan fasanuyasiruhu lilyusra, muxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala? Asxaabtaa weydiiyeen: haddeeba sidaa tahay, annaga Ilahay aan iska tala saarana, marka waxaan rabnaa aan iska samayn, Ilahay maadaamuu qoray naar iyo jan inaan galayno. Laakiin maxaa looga jawaabay? Fakullun muyasarun lima khuliqa lah, fainama alacmaalu bilkhawaatiim. Qof waliba waxaa loo fududeeyey wuxuu Ilaahay u abuuray. Hadduu Ilaahay kugu talagalay wanaag, wanaagiu Ilaahay kuu fududeeyey. Sidaa darteeda maalin walba waxaa laga rabaa inaa Ilahay ku baridid, aa weydiisid: laa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Maxaa yeele nafsadaada xumaanay kugu ku tusinay, xumaanta waddadiisay kugu amraysaa, meel kale ma kuu wado. Imaamu Cali markuu ka hadlayan uu ka sheegay: annafsu tabkii lidunya. Qof walibu nafsada ka sheekeynaya. Fiiri Yuusuf calayhi salaam markuu ka hadlaya muxuu yihi? Wamaa ubari'u nafsiya ina nafsa la amaaratun bisuu. Nafta mar waliba meeshay kuu wadda maxay tahay? Meel xunay kuu wadaa. Laakiin waxa ay rabta ayada maxay tahay? Indheeda ku qabowsanayo waa adduunyadan yartaa. Marka wallaahi adduunya haddaad rabtid, aakhira aad rabtid, falilaahi alaakhiratu waluulaa. Waxaad ka keenaysid male. Saaratu orod, saarad samey. Muxuu yidhi Imaamu Shaafici raximah llah tacaala? Yaa taaliba alrisqi fi dunya biquwatihi taduuru min baladin ila baladin.
Atcibta nafsaka fima lasta tudrikuhu wadaaca cumruka fii hamin wa fii nakadin. Midka adduunyada raadinayo, waddanka waddan waa la soo tahriibay. Intaan imaanay ma shaqaysanay? La wallahi, farakutiris waa inta xalaash cunto oo xooggooda dhacsadaan. Kii saas sameeyena isil beenow ka sheegoya wuxuu Ilaahay siiyey. Ogaaw, Ilaahay wuxuu ku siiyey. Haddaad alxamdulilah aad dhihi weysid, aad Ilaahay ugu shukrin weysid, walain kafartum, Ilahay muxuu, lain shakartum laaziidanakum. Shukri maa rabtaa? Ilahay ma ku shukrisay? Ilahay wuu ku zaa'idinayaa. Man rusiqa shukr lam yuxrim aziyaada. Ninkii Ilaahay shukri ku arsuqay, Ilaahay kama xaaraantimayna inuu wixiisa u barakeena, u zaa'idinaya. Adiga maalin walba soo kac, wax kale ha sameyn, Ilahay la ku shukri. Laakiin Ilahay muxuu noo sheegay? Ilahay been ma sheega. Waman asdaqu min Allahi qiila, waman asdaqu min Allahi xadiis. Ilahi wuxuu waqaliilu min cibaadi shukuur. Waxaa yar addoomankayga, Ilaahayga na samaysaana dhahay, waxaa yar addoomankayga inta igu shukrisaa yar. Maxaa yeele shukrigaa nagu yar. Maanta nimcada aan haysano, waa soconaa, waa cunaynaa, waa cabaynaa. Gacantaa aad dhaqaajinaysid, meeqa xibnooduu Ilaahay kaa sameeyey? 360 xibnooduu Ilaahay kaa sameeyey. Adiga ma samaysanin, adiga ma yeelin. Tintaada aa ujeedid, quruxdeeda Ilahay kugu dhabooray, indhaha nuurkeeda aa ujeedid. War maanta.